Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada. Warar deg degaan idiin sidaa, warar deg dega, war deg dega baan idiin sidaa ay iga gaadhsiinaysaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xogan la soo gaadhaya, laakiin aan waxba itaal weyn ku fadhiin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Saddex qodob baynu ka hadlaynaa muhiima. Midi waa war aan idiin sido, laba waa war aan idiin sido, midina waa tala bixin meel ku wajahan oo ay iga gudbinaysaan oo iga gaadhsiinaysaan, labana waa war deg deg oo aan idiin sido. Wixii aydaan ogeyn de inaanu idinla wadaagna xaq baanu idinku leenay, maadaama bartayadan ku taxantihiin. Page-kana naga follow gareeyo, meherada naga istaaro, naga kiciyo. Bilaahi caleyk, waa na eegaysaanuni. Waryahaane, waryahaane, dadkan meelay dadgoba ahayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share gareeya badhanka share-ta, qof walaba ku qaba siduu ciidamada jiidda u gaadho, waayo war deg dega baan u sidaa ciidamada jiidda Jamhuuriyadda Somaliland. War deg dega baan u sidaa, war deg dega ayaan u sidaa. Hadday ogyihinna way ogyihin, kii aan ogeynina ha ogaado, arrintaa ha la socdo, way ka hortegayaan. Shaax kuma fadhido, macna kuma fadhido, laakiin wax weyn baa laga dhigayaa haddii aanay ogeyn. Soo dhawaada walaalayaal. Ma aha wax baqa gelinaya, ma aha wax cid kale aanu buunbuuninayno, ma aha ee laakiin waa wax jira, waa wax jira, wixii jirana lagama dhaqarsado. Soo dhawaada, inoo share gareeya walaalayaal. Page-kana follow-da raaciyo, page-ka yare linkigiisu xagga sare ka laalaadee golaha wararkana hadeer follow garaysta. Idinkaydin idinku jirtaa, wararka idiin soo maraye follow garaysta. Weliga iyo been idin maanu soo gudbinaa, wax kastaanu idiin soo qorriyo, wax kastaanu idiin soo gudbinaa. Waa wax xogoona soo gaadhay oo ilaa aanu ku kalsoonahay naga soo gaadhay. Soo dhowaada dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigii soo dhowaaday, waa garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Qodob waxa weeye qodob isoo gaadhaya oo macawisleydii isku uruursatay meesha la yidhaahdo Laascaanood ama magaaladii gobolka Sool hoos tegi jiray. Macawisleydii isku uruursatay, qabaa'ilka iyo balaayada iyo kuwa afka duuban iyo wax isugu jirtay, wax alla waxaan ku sheega ma aqaani. Waa qorshe ay dejiyeen oo la doonayo in ciidamada Somaliland lagu wiiqo. Iyagu waa siday ku fikireen, inaan laba wiiqi kareen kuwan, dee ilaahun wiiqi karo ma ogey. Qorshahaas waa ka hadlaya, qorshaha waana idiin sheegaya. Waa qorshe haddii aan laga hortegin kolley halisna yeelan kara, si weynu wax u tarayana garan maayo, laakiin inaynu ciidamadeenna ogeysiino oo u sheegno oo aa clip-ka gaadhsiisaan, idinkuna sii gudbisaan, kii idaacadda warka ka xigan karee sii duubi karoona aad sii duubto, xaq baad u leedahay idaacaddaada aad ku shido. Qorshaha waan ka hadlayaa. Qorshe kale, kooxda halkan ku sawiran hortayda ee jin dagaagayga ah ee dee wariyayaasha ah, maxaan u dagaagsanaya? Wariyayaasha iyagu niyaddooda ka helay inay noocan u shaqeeyaan iyo xalay wixii ku dhacay, habeenkii xalay ahaa, walaahi bilaahi hotallaahi cashar baa ku dhacay hadday wax ku qaadanayaan. Labada halkan ku sawiran iyo ii sheega kii odhan jiray ina Muuse Biixi baa Hargeysa iga eriyey, meelaha loogu soo qori jiray. Warka laygu yidhi waa Habar Jecle ee dhuuban ee qalalane Muqdisho iska soo sawiri jiray. Niyo magaciisa muxuu ahaa? War magaca buu leeyahy oo cas oo yar oo isagu kuwan ka yar oo aan CBB dii Farmaajo ahayn, laakiin iska yeelyeelaya hadda, oo ay igu maqaalo tahay ina Muuse Biixi baa mar Hargeysa adigu wax ku yaraa oo laygu yidhi mana hubo in la samaynayo, warma hayo. Kaana magaciisa iisoo qora ee xalay joogay. Wakaa Jermany, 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 Cabdi Jermany, wakaa, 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 waa ninka magacaa leh. Saddexdaasi, saddexdaayo wixii xalay ku dhacay. Qodobka saddexaad waa qodob ay ga gaadhsiinaysaan dadka Dir ee ku dhaqan Kilidhka Shanaad ku dhaqan ama ku dhaqan area Kismaayo iyo Jubbaland ku dhaqan. Waayo qodobka ugu horreeya baan ku soconayaa. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiinna share gareeya. Waxaa wax lay ahaa mid bakayle oo waa ka halkan gabadha la sawirana koofiyadda sitay, halkanuu ila joogay. Si kale uma haysto, laakiin dee in xaqiiqada la waajahaa waa dhab, waa arrin jirta. Midna waxaa la yidhahdaa Taaraayo, waa ka halkaa koofiyadda inoo soo xidhay, isna birta ah. Ka yare kalena waa kan yare bariga Burco ka cararay ee la yidhaahdo Jermali, Jermali, Jarmal, adigu Jarmal mise Jermali magacaas leh. Waa saddexdaa nin. Midna waa qodob baan ciidamada milatariga Somaliland ee jiidda ku sugan ama xuduudkoodii ku sugan aanu sido. Horta waxaa jira ciidamada Somaliland markay Gooja Cadde ku sugan yihiin ama jiidda Nugaaleed ku sugan yihiin ama Sool iyo eeriyadeed iyo wixii ka shisheeye ku sugan yihiin, meel la yidhaahdo Boholaa Xargegan oo ka sokaysa ayaa jirta. Waa bohol dheer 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 dheer. Waa bohoshii ay ku caanka ahayd gabadhii Dhegdheer la odhan jiray ee reeraha Biciide Yoonis qayb ka mida dhashay, ee isla aakhirkii laygu yidhi Iidle Faarax baa dilay laygu yidhi, ee lagu sheekayn jiray Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabaday hahiyo Boholaa Xargegan. Sheekadii noocan ahayd, Boholaa Xargeganaa maqashaan, waa Laascaanoo dushooda, waana bohol dilaacan oo dheer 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 oo halka ciidamada Gooja Cadda iminka degan yihiin waa bohol ka sokaysa oo la raaci karo oo aad ku dhuuman karto oo aad difaac ka dhigan karto. Haddii aad buundadaa aad hashaa raacdo, bohoshaa raacdo, bohoshaa waad ku dhuumanaysaa, dabeedna ciidankii xagga shishe deganaa xagga sokaad ka maraysaa, go'doon baad gelin kartaa, dabeedna dhinacaa doontaad kaga soo wareegi kartaa. Waxaa igu maqaalaa cadowgii ama wixiisa soo urursaday ee Kililka Shanaad ka yimi, ee Qaabidwaa ka yimi, ee Jubbaland ka yimi, ee kuwa afka duwan ku jireen, ee kuwa Galgale ka yimi ku jireen, ee Puntland ku jirtay, wixii waxay go'aan ku gaadheen: war ciidamadan milatariga Somaliland ciidan la jebin karaya maaha, ciidan bandiirna la iskaga celin karaya maaha. Haddaba ciidankan aynu qorshe keenno. Qorshayaal baa la degayay. Qaybo waxay leedahay aynu Burco weerarnaba. Haddaba halkay balhankaa eega oo si ay xaggan markaasoo xaggan ciidan loogu soo diro si ay u kala fududaadaan oo kuwa ha ogaadeen iyo waxaasoo xaggan weeraraba. Qaar waxay leeyihin may ogiyo Caynaba, qaarba waxay leeyihin qaar Celefoyn iyo gabdho waxba adigu la qooshaya. Inagoo aan kuwanba eeginaynu dhaafna, weerarkaba xaggaa ka bilowno, dad shacabeesh ka bilowno. Taasi waa mid. Qaybi boholahan bay tiri aynu gallo. Boholihiibaa imanka arrintii ugu weyneed la duldhiga. Boholahan, boholaha Xargegan ayaa la doonayaa in ciidan raaco, qalamaanyo ah, macawisleeya, hubkooda sita ay raacaan. Ciidamadiina way ka shisheeyaana garo. Ma maqlayseen odayga garaadkaa oo leh waddaanu u bannaynay ay ka baxaanoo waddada kumaanu xidhin, laakiin waddada maanu xidhi kari waayin? Hadalkiisii bay daba joogtaa arrintani. Waxaa la yidhi waddada aynu xidhno, boholee Xargeganna aynu raacno, ku xidhno, ciidamo ka buuxino, inta goorigoorta saadkeeniyo wax walba dhiganno, halkaa iska difaacno oo iyaga ku oodno dhinac walba, dabeedna ciidanka ah laga soo galo madiirta jooga si aanay inoo marinna. Waynu boholee Xargegan gallaa, waayo ciidanka Somaliland siday tiknikada ugu dagaalamaan, sida qoriga aka abay tiknikada ugu dagaalamaan baa layidhi. Tiknikana halkaasay ka taagan, iyagaa isu sheegay. Wallahi iyagaa noo soo gudbiyey, kuwa Garowiye kasoo gurmanaya iyo Jigjiga kasoo gudmanaya, iyagaa yidhi nimankan tiknikada sida akaha ugu dagaalamaan baa layidhi, laakiin kuwa kale intay kala jeesanayaan ee qoriga wadwadaan baa laga qaadaa baa layidhi. Marka waxay dhahen ciidanka Somaliland ciidan bandiirta loogu bandhigi karayo, alaashaan lagula dagaalami kara maaha. Taasi waa qodoba ciidanka iga gaarsiiyo. Xataa boholaha Xargegan ee dhinaca idinku haya, ee idinka sokeeya, ee xagga Caynabiyo Oog idinka soo xiga, boholaha Xargegan far baa ku godan. Boholaha idiin dhow wer far baa ku godan. Wax alla wixii bohol idiin dhow, ciidanow isha ku haya, isha ku haya. Annaga war baana soo gaadhaya. Boholaha isha ku haya, boholaha aad baa loogu taamaya. Boholaha Xargeganna waa bohol weyn oo jeexan oo dheer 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 oo soo wareegaysa weeye, oo dusha kaaga soo wareegaysa, waayo waa boholaha Xargegan baa lehe. Boholahan waa boholihii dee farduu xitaa halista geli jiray markay sahan ka booda. Taasi waa mid. Arrintaa ciidamada iga gaadhsiiyo lixdiina boqolba sheergareeya. Taasi waa mid. Qodobka kale, xalayto macawisleydii tuurtuur bay isku dayday saacadii dambe, sida igu maqaalo ah ama ilo xogagaale warku naga soo gaadhayo. Shalay waaniga idiin sheegay in gaari dhacay oo toddoba nin saaran yihiin oo qori saaraya laga qabtay. Dhab bay ahayd arrintaasi, laakiin ciidamada Somaliland waa dowlad, iyagu sidooda maaha. Waxaan mara maatada noqonaya, mara dableyda noqonaya, mara macawisleyda ah, mara argagixisada ah, boqolka wejila maaha. Ee ciidanka Somaliland waa ciidan meel taagan oo ciidan qarana. Wixii ay qabtaanna way qabteen, waa wax dowladay qabatay. Wixii kalena dee waa ku daba jiraan. Taasina waa mid. Haddaba xalayto tuurtuur bay isku dayeen saacadii dambe, abaarakow iyo habeennimo ayay tuurtuur isku dayeen oo ciidamo xere Gooja Cadde dushiisa joogay tuurtuureen oo.
Oo isla xerada Gooja Cadde ka tirsan ayay tuurtuurana u dhuumaalaysteen oo u dhukusayaan, oo sida buundooyinkan aan sheegay, dooxadan aan sheegayo kale, dooxan aan sheegayo kale ayuunbay raaceen meel u eg. Muxuu yidhi? Cod ma jiro. War cod wuu jiraa, cod wuu jiraa. War codkayga meedaan maqlay? Bal haa maya miduu soo qora, haa maya soo qora. War waa la maqlayaa, soco. Annaga hana qasbina, ummadda kalea soo qori lahayd, adiga iskaga tag haddaad maqlay. Marka xalay tuurtuurkaa waxba kamay faa'idin. Markiiba adigu markiiba waddaa la qaniisiiyey. Meeshaa dhimasho badan iyo dhaawac badan toonana looma sheegin. Dhinacooda iyaga cidina kama warhayso, laakiin Somaliland waxa le wax soo gaadhay ma jirto. Taasi waa mid wuu jiraa. Aad baad u mahadsantahay Cabdallow, aad baad u mahadsantahay. Halkaasi waa mid, laakiin 24-ka saac inay dhukusaan bay isku dayayaan. Dhibaatada keliyay ku dadaalayaanna waxa weeye inay ciidanka weeraraan, dabeedna ciidanku soo eriido, dabeedna ay magaalada la soo galaan. Magaalada markay la soo galaan, daaqadaha guryaha ciidankoo kala lumaya, daarahooda xagga sare, meel kasta waa adigu waad fahmaysaa. Ciidan magaalo galay, ciidan magaalo galay ninowla laguu shariixi maayo, waad garanaysaa. Taadna halkaa iga dhig, waxba xalay dhibtaana igama soo gaadhin. Qodobka kale, kooxdan basaasiinta weji badanta CBB da waxaan ku sheego ma aqaan. Waxaan waa kuwii booloq booloq yidhi Laascaanoo tegey. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, xal oo dhan waxaa laga hayay 28 sarkhaan oo Dhulbahanta ah oo qoryasita oo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Ogaadeenba ku jiraan, oo yidhi waa basaasiin, waa fataaliin, waa laba wajiilayaal, waa iidoor, waa qarmuun, waanu dilaynaa, waa dilaynaa, waa dilaynaa, annaga halkan noo joogi maayaan. Maxay naga soo, maxay doonayeenba? Maxay noogu soo ordayaan? Miyaanu dhalay bay taagan yihiinba? Ma annagaa dhalay? Maxay naga doonayaan? Annaga naga galay Muuse ay neceb yihiin. Waxay ka warramayaan, waxay dadka ugu sheekeen annagu Muuse waa necebnahay, Somaliland annagu midnimo. Qaar baa midnimo raadisa. Aniga hore idinku sheegay, idinku iyagu midnimo. Saddex nin waa anigii hore idinku sheegay, saddex nin oo midiyar yahay oo ka magaciisa ay soo qorayseen Hargeysa ka carari jiray berigii dhaweyd. Waa anigii idiin sheegay idinku iyagu waxay lacag ku qaataan, waxay lacag ku qaataan oo iyagu horey lacagta ugu qaadan jireen, oo Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayra lacagta ku siin jiray, oo waa labadan. Mid kale oo saddexaad oo lacag loo bilaabay baa jira, waa ka yaree Hargeysa ka cararay la yidhahdo ina Muuse Biixi baa dilay la odhan jira, anigu warma haye, ee carari jiray dhowaan. Waxay saddexdaasi lacag ku qaataan, oo waa saddexda iminkana dhibtu haysato, waxay lacag ku qaataan ismaamul Soomaaliya ka tirsan baanu ka dhigaynaa Somaliland. Dabeedna waxay idhaaheen Muuse Biixina lama tusi karo, ninkani waa cadow, Somaliland wuu baabi'iyey. Anagu reer qaar waxay leeyihin ba anagu reer hebel baanu waxaan shaqo kuma lihin, anagu Soomaali weyn baanu doonaynaa. Ujeedooyin noocan ayagoo isku toosinaya. Marka macna ah idinkaanu basaasin idiin nahay, wixii laydin geystaanu qoraynaa, duubaynaa, ka shaqaynaynaa, soo diyaarinaynaa, wariyaal baanu nahay idin yimi mar dhexdhexaad ku matelaya. Calaa kulli xaal, qorshahoodii way diideen nimankii Daarood ee sarkhaansanaa ee meeshaa isugu yimi iyo wixii meeshaa isugu yimi way diideen. Waxaana la yidhi annaga haddaa Muuse necabtiin, haddaa Isaaq necab tihiin, haddaa ismaamul Soomaaliya ah ka dhigaysaan Somaliland, waxaase annaga warno ordo Hargeysa iyo Berbere ka soo qorsheeya oo hawshiina ka soo wata. Soo niman meesha u dhashay oo le sowma tiidin, orda oo dee qorshihiina gudihiina kasoo dhista oo dee soo wada. Waxay leeyihiin 28-kan ina sarkhaamiinta iyo indheergaradka iyo nooc walba isugu jira. Waxay leeyihiin waryaala basaasiin baa tihiin, basaasiin ayaa tihiin, iidoor baa tihiin oo cid alla cidin aaminaysaa ma jirto, waana idin dilaynaaba. Waxa intii horaa naga duubteen baanu idinku dilaynaa. Inay cajalada buuxsadeen baa la mooday, waayo weji xumo u dhintay, weji xumo u dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay ina quujaa la baxsatay. Inanta halkaa ku sawirana uu la sawiran yahay ayaa xal oo dhan lahayd lai dhaafi maayo dadka gurigayga jooga, dadka gurigayga jooga la ii dhaafi maayo. Muxuu yidhi? Awrkeeda diiddaa awr kale u oloshaa, afartaba deblaga saar way abaaha seegtaa, afartaba deblaga saar way abaaha seegtaa. Wardee inkastoo reer Sool ay innaga ahaayeen dadkii shacabka ahaa markay Sool joogeen, ilaa iminka ma joogaani, ay innaga ahaayeen oo dee cid weliba u tegi karayso, annagu aanu u tegi jirray. Laakiin maanta waxa Sool hoganaya ama Laascaanood hoganaya, adeer, dee maaha Somalilandarkeenu naqaanay, waa dad dagaal naga dhexeeyo, waa macawtleyda la soo ururiyey, waa kuwa afka duubanee soo xarooday Cabdimadoobe wato, waa waxaadi waxaasay doonayeen inay Somaliland u basaasaan. Waaya, Haddaan sidoodaba u hadlo, aan idhaahdo Muusaa necba, Muusaa necba oo Muuse kuma qanacsani siduu wax u wado, maan iska aamusa oo meeshana u dhaafo oo dhaliilihiisoo keliya sheego oo iska daayo cidda kale aan u basaasayo? Maan dhaliilihiisoo saa ugu taagnaado? Ee waa macno la garto oo idhaaho anigu Muuse ma ogoli, laakiin inaan dholoq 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 dholoqo cid kastoo Somaliland kasoo jeeda aan basaas noqdo, deedna aniga laygu bahdilo meel walba. Iyagii baa xaloo dhan 28 nin ilaahoo cudur igu sallid laga hay, inantaasaana la baxsatay. War markaan Isaaqoo idin leeyahay hablaha hala nabadgeliyo ayaa ila yaabaysaa. Ina Quujina beryahaaba waa la haysto, waxaa laleeyahay mar Isaaq baa ku qabay, caruur baad u haysaa, Isaaq hoostaad ku wadataa, waxba caydaada kama jiraan, waxba qoraaladaada iyo halgankaaga kama jiraan, Isaaq hoostunbaad ku wadataa. Xalay iyadaa tiri wallaahi inaan lay dhaafayn dadka gurigayga jooga, balaayo waa tii laga qaadaa. Iyadaa ku hagoogatay. Welise waysa sii nabayaan, weli waysa sii nabayaan. Waxaana igu maqaalaa xagga Garowe iyo Boosaasaa loo maata bixinaya. Nimankii noocaa ahaa xagga Garowe iyo Boosaaso ayaa loo maata bixinaya. Ilaahay bay leeyihiin, abaalkoodaana helay, abaalkooda ayaa helay. Inantaana saasaa, inantaasina waa sidaa. Dee Isaaqow sidaa u ogaada. Inantaana waa inantaa xitaa kiinii magan tahay ee idinkaydin basaasayay badbaadinaysa ee iyaga u tegey. Kii xitaa halkan ka tegey Somaliland cadowga ku ahaa iyaga u tegey waa inanta, waa nimankaa aanay ka nabadgelaynin. Inantaasina waa inantaa ku hagoogatay. Aniguse waxaan leeyahay ina Quuje, Ilaahay baan kugu dhaarshay dumaashay inaad ka hor baydhaabay ahayd. Waxaa hala soqaariyey abaalkoodii hayd, waayo meellaba weji kuma leh, meellaba weji kuma leh. Anigu nimankaa ma diidan hadday odhan lahaayeen Muuse ma ogolin oo cagahasaa ugaga taagnaan lahaayeen, laakiin maxaan diidayaa? Inay cid u soo raacaan kii Jigjiga ka yimi, kii Jubbaland ka yimi, kii Caabudwaaq ka yimi oo meesha isugu yimi oo dhammaan af qabaa'il ka duulaya ayay iyaguna leeyihiin basaasiin baanu idin naho, idinkaanu idinku soo biiraynaa, idinkaanu hee idinku soo biiraynaayo wixii laydiin geystay iyo oo muxuu doonayay ka waxa loo geystaad leedahay waan duubaya. Muxuu doonayay? Muxuu doonayay ka soo horreeyey? Taasina waa halkaa. Nimankaa waxbaa ku dhacay ee saa isha ugu haya. Hadday sii joogaanna Ilaahigoog waxaan aaminsanaya waa lagu laynaya Laascano ee isha ku haya. Iyagana way basaasayaan, Somalilandna way basaasayaan, igu wallaahi Dhulbahantana way basaasayaan. Intay duubaan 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 bay maalin dhow marka laysku yaro dhici iyaga ay sasanifaadi bilaabanto ayay haddana ku kala jeedinayaan reer Laascanood. Waa wax la hubo. Waxa u khayroon iyagoo iska eriya Somalilandna saa kaga maqnaada ayaa u khayroon reer Laascanood, waayo berri bay kusoo jeesanayaan ama hadday duubayaan boodeedna ku ay kaga doonayaan dhaqaaloonayaan waxaanaanu haynaa, haddii kale waa sii daynayna. Taasina waa qodob halkaa ay dhigtaana. Qodobka saddexaad waxaan u sheegayaa dadka Dirka ah ee faraha badan ee majoritiga ka ah Kilirka Shanaad iyo Kismaayo iyo eriyada iyo Jubbaland iyo weliba kuwa Kilirka Shanaad Dirka jooga iyo Isaaqa jooga iyo dirhaan kasta uu ka yahay, waxaan ku baaqayaa inay maamul gaara si deg dega u dhistaan oo ka howlgalaan arrintaa. Maamul gaara, maamul la idhaahdo Kilirka Shanaad baa jiri jiray oo la odhan jiray Kilirka Shanaad ee Soomaalida. Reer baa isku koobay, reer ayaa isku koobay. Waxaanuu noqday meel lagaga duulo gudaha Somaliland iyo Soomaaliya ayuu noqday. Edabdarro kale oo aan loo diran buu sameeyey. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka Dir ee ku dhaqan Kilirka Shanaad, iyagaa ugu badanoo 70% kilirka ka ah. Xukunka intay soo mareenna way yarta, dhammaanna wixii dad baa qaatay, qabiil baa qaatay gaar ah. Waxaan u sheegayaa wixii iga daawanaya Kilirka Shanaad, waar arrintaa ka gilgisha, waa idiin bilaa dhiignimaya. Arrintaa ka gilgisha oo sidaa maamul gaara u samaysan lahaydeen falowgeed qabta. Haddaa maamul gaara weydaan markaa midowdaan, waxaabay taagan yihiin nimanka Daarood ee kilidhka degaa. Igu wallaahi waxay taagan yihiin cimrigood ma midoobi karaan, cimrigood wallaahi ma midoobi karaan oo 10 meel isuguma iman karaan bay kuleeyihiin kala qabaa'il oo Dir isugu imanaya. Bal halka laynala marayo eega, waryaale, bal halka laynala marayo eega. Anigu waxaan odhan lahaa Dirka dega Kilirka Shanaad, ama Isaaq noqo, Hawiye noqo, Surre noqo, dee boqolkaa qabaa'ile meesha inaga dega, Gaadsa noqo, waxaan idinkula talinayaa Jaarso noqo, waxaan idinkula talinayaa Waxaan idinkula talinayaa inaad si deg dega arrintaa uga gelgelataan, ama meeshan aad si caadiya wax ugu yeelataan, ama aa maamul gaaraad dhisataan. Haddaa maamul gaara weydaan, aa maamulada Ilaahaya kale hoos tagtaan, si deg degana uga baxdaan. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi, ka Oramada iyo kuwa kale, ka Gambeellaha idiin dhaama, kan ka Gambeellaha idinkoo ku biiraa idiin dhaanta. Haa, Ciisiya Samaroon, aad baad u mahadsantahay inaad argacali waryaa reeri ugu muhiimsanaa baan ilaaweyba. Aad baad u mahadsantahay inaad. Haa, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. War Irir Samaaliya Dirya, anugu waxba isku mid baanu aqaanay. Aadan Salebaanow isku mid baanu aqaanay. Dhammaantiina inoo sheergaraya dadkaa Kililka Shanaad iyo dhulkaa jooga ee dullinimadu haysatee lagu ag ee sidaa loo lisayo una afartahaaneed la hayo ee aan abaalla loogu hayna dadka qoyan ee masaakiinta ee madow ee dhintay ee la lisayuun loo arko ee Kililka Shanaad joogay badweyntaah ee aan qof laba qof oo wax isu geynaya ku jirin. War waxay iga gaadhsiisaan inay dullinimadan ka hoos baxaan iyo yasitaankan iyo edabdarradan haysataa ayaan u sheegayaa dadkaa Irir Samaale ee Kililkaa Shanaad ku dhaqan. Si deg dega wayna arrintaa uga kacdaan. Waa in Hargeysa iyo deegaanadeenna iyo Kilidh iyo dhulkaynu degno dhammaan shirar lagu qabtaa. Waa in deg deg loo istaadhaa guddoomiyaha Irir Samaale, waa in deg deg loo istaadhaa guddoomiyaha Dir, waa in deg deg loo istaadhaa afhayeenka Irir Samaale, waa in deg deg loo istaadhaa arrintan ka howlgalaa, shirarkana galaa bixiya. Hal alle halkiinu joognana waa inaynu shirkaa ka abaabulaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaama bokorkiina ha ahaato. Inoo sii sheergareeya, inoo gaadhsiiya meeluu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.